Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduuca idin haayo ninka ragga ah gabadha uusan iloobeynin, oo haddii ay xaaskiisa noqoto xataa haddii ay kala tagaan oo mar walba uu aad niyadda uga haynayo oo uusan marna iloobeynin. Nooca ay jecel yihiin ragga ee dumarka ayaan idin baraya maanta. Horta mar walba ee dumarka waxay jecel yihiin inay ogaadaan ee dumarka hordhac waa inay ogaadaan ee ragga see nugu jeclaanayaan, laakiin weli way yar tahay ee nin raadinayo see dumar igu jeclaadaan. Dumarka mar walba waxay raadinayaan see aniga ninkaa igu jeclaanaya, see aniga ninkayga igu jeclaanaya, see aniga. Siraa idin sheegaya gabdhow, tan intaan idin sheegin tan uu kugu jeclaanayo ninka amba usan iloobeynin, haweeneyda usan iloobeynin. Haddii aad rabtid horta inuu ninkaaga ku jeclaado amba qofka aad isla socotaan jeceelka inta aad u qabtid in la eg uu kuu bedelo, haddii aad rabtid, tan ugu horeyso ee adiga isjeclow, naftaada ku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow. Qofkan yacni ha ka dhigin koow, asaga ha ka dhigin noloshaada. Adiga qofka muraayad aad ka arkaysid number kow asaga ha ku ahaado. Markaas asaga waa ku jeclaanaya qofka. Haddii ay dhacdo oo maxay ahayd isfahmina, wax weyn ha u arkin ood kala tagtaan. Waxaa waaye dunida qofka Ilaahay kugu talagalay ayaa noloshaada soo galaya. Qofkan Ilaahay kugu talagalin oo Ilaahay kaa bixinayo kheyr kuumaha. Marka ha isku wareerina. Gabdhaha mar walba waxaa waaye taasay raadiyaan, aaday u raadiyaan. Aniga se ninkan qof aan rabin, waxaa laga yaabaa ee gabar inay aada isugu daaliso nin aanan rabin soo jiidashadiisa, soo jeedintiisa. Qalbi aanan kuu soo jeedin ma soo jeedin kartid, waayo qalbiyada gacanta Ilaahay ku jiraan, Ilaahay xukumo, asagaa ku jeclaysiin karo. Marka ha isku daalinin adiga. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Wixii awoodaada samee. Hadda sameysid, okay. Hadduu qofkan ku jeclaado, okay. Hadduu ku jeclaanin, yani noloshaada ahmiyadda koowaad ee nolosha aad u joogtid iyo ha ka dhigin ee see aniga ninkaan isku jeclaysiiyaa, see aniga ninkaan ii jeclaadaa. Maya, maya. Ragga maasha Allah tabaaraka Allah, ma arkaysid ee nin dhahaayo aniga see xaaskayga ii jeclaataa, see gabadhaan la socdaan usoo jiitaa. Ma arkaysid, ma arkaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni anaga waxaa waaye dareenkii hooyanimada. Marka gabar walba waxay jeceshahay dhaqsi in la guursado, dhaqsi waxay rabtaa inay cunug ay dhashay ay aragto, ee hooyo ay noqotay rabtaa. Waxaa waaye naxariistii xanaankiya anaga buuxo. Markaasaa anaga dhan jeceel ana, inkastoo ay jiraan rag naxariis iyo jeceel badan, laakiin ragga waxa waaye caqliyadooda caqli shaqo waaye, caqli shaqo, caqli wax soo saar waaye. Marka adigana gabarey, yacni jeceelkaaga iyo naxariistaada lahow, laakiin qofka aad muraayada ka arkaysid ha ku ahaado qofka nambarka koowaad ha ku ahaado. Taas waxa waaye hordhac iyo waan aan siinayo ee gabdhaha waayo taas qofkaas haddii aad xanaaneysid, haddii aad jeclaatid, noloshaada waxaad soo jiidanaysaa qof ku jecel ayaad soo jiidanaysaa. Marka ha isku daalinin soo jiidashada qofkaasii jeedana, ha isku daalinin. Taas waana waaye. Tan kaleenta ee raggu ay jecel yihiin ee gabadha aysan iloobeynin, oo haddii ay xaaskiisa noqoto ay kala tagaan xataa, waxaa laga yaabaa in shaydaan uu soo kala dhexgalo. Nin ayaa wuxuu furayaa gabar aad wanaagsan ayuu furayaa. Marka shaydaankiisa tusinayo amba dad deegaanka ku hareereysan, dad baa adiga ka shaqeynayo. Markaasoo markay kala tagaan oo sanooyin waxay ku qaadanaysaa inuu ooyo oo gabadhii oo gabadhii oo gabadhii oo qalbigiisa xataa ay ka bixi weyda. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xataa isagoo guursanayo oo xaas kale guursanayo, laakiin weli tii ay qalbigiisa kusii jirtaa laga yaabaa. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye raggu waxa ay jecel yihiin gabadha maxay ahaatay samirka badan leh. Ilaahayna waa jecel yahay, soomaha? In Allaha maca saabiriin. Qofka sabra ee sabarka badan leh ee ragga waa jecel yihiin, nooc walbay ahaadaan way jecel yihiin. Gabadha gurigeeda yani u sabarta markii laisguursado oo maxay ahayd duruufaha soojkeeda qadarisa, aaduu ninka u ixtiraama, aaduu u jecel yahay, oo sirta guriga aan banaanka geenin. Waxa waaye aada u jecel yahay, duruuftiisa qadarisaa, sirtiisa banaanka ma geyso, qaladaadkiisa way marsiisaa, way yani way gudbisaa qaladaadkiisa mar walbo. Maxkamad ma ahan. Raggu ma jecla haweenka qaylada badan gabdhow, haweenka carabka dheer ma jecla. Adiga dumar xitaa ma jeclid qof maanta oo dhan kugu qaylinayo.
Yani haddana qofkan banaanku kasoo shaqeynaya soomaha, ninkii dabeecadiisi banaankii waxawaaye mashquul waa, isagoo wuxuu imaanaya oo daalan, maskaxdii ee buuxda u imaanaya. Guriga hadduu imaado waxaa waaye inuu ahaado guri degan, inuu ahaado guri qurux badan ayuu rabaa, oo degan oo buuq aan lahayn. Marka ragga way necab yihiin haweeneyda carabka dheer ee buuqda, ee maanta oo dhan dacwada wada, maanta oo dhan way dacwooneysaa, wax ay ka dacwooneysa lama yaqaan. Ilaahay amarkiisa qaladaadka unbay aragtaa, wax negative ma ogiye wax positive ma arkeyso. Taas ragga waa necab yahay. Waxaa waaye hadduu noloshiisa uu ka baxo taasayt waa necab yahay. Marka gabadha uu jecel yahay waxaa waaye midda degan, uusan iloobeynin, samirka badan leh, gabadha runleyda, midda runta sheegta ee runtana ku dhaqanta. Gabdha waxaa jira oo dabeecad aysan lahayn iska yeelyeel, iska yeelyeelida ragga ma jecla. Waxay jecel yihiin gabadha runleyda ah oo runta ku dhaqanta, yacni runta nafsadeedana been kama sheegto, dhaqankeedana been ma ka sheegto. Yacni ayadoo dhanba waxaa waaye qof xaqiiqi ah, waa qof oo natural oo jiro oo waxaa waaye oo been aan laga sameynin waa oo been aan ka samaysnayn waay, oo maxay iska yeelyeel iyo aan ahayn noocaasayta. Isagana waa jecel yahay ragga, ma iloobayo weligiis, ma iloobayo haddii ay kala tagaan, haddii ay isla socon jireen ay kala tagaan ma iloobayo, haddii uu guursaday ay kala tagaan waxaa waaye way kasii daran tahay, qalbigiisa aad u deganaanaysaa. Maxay ahaatee gabadha nadaafada badan leh asagana ma iloobayo. Ninka gurigeeda mar walba nadiifka ah, ee gurigeeda mar walba ka adag, ee naxariista badan, ee maanta oo dhan u dhimrinaysa, ayadana waxa waaye ma iloobayo. Qofka naxariista badan leh oo maanta oo dhan maxay ahayd u dhimrinaysa seegeeda, oo maanta oo dhan waxa waaye danihiisay taqaanaa, waxa waaye danaheeday taqaanaa, danaha gurigeeda, wax walba ayada gurigeeda wuxuu ugu yahay number 1 ugu yahay. Tan banaanka gadaalay jirtaa, koo waxa waaye gurigeeda. Waana run waaye, haween walba gurigeeda boqortooyadeeda waaye. Marka gabadhaas isagana waxa waaye ninka ma iloobo, ma iloobo midda samirka badan leh, ma iloobo midda naxariista badan leh. Ee ragga weligood iyo allahooda ma iloobaan gabadha aan qaladaadkiisa aan mar walba aan u fiirinin, ee maxay ahayd deganaanta badan oo mar walba maxaa waaye qaladaadkiisa ma u fiirsato. Haddii ay aragto waxa waaye way gudbisaa, haddii uu ka badanay ay tahayna si degan ayay u weydiinaysaa. Marka uu degan yahay way taqaanaa, marka ay la hadlayso way taqaanaa marka uu degan yahay. Xataa haddii ay isku dhacaan, haweenka ragga aan iloobin waxaa kamid haweeneyda marka ay isku dhacaan ayada ninkeeda, uu seegeeda careysan yahay, haweeneyda aan ka daba caroonin ee degan way isdejisaa. Markuu seegeeda uu caroodo way taqaanaa, marka ay carooneyso ayada amba wax ay qabto ay la shirtagayso way taqaanaa. Waa marka uu degan yahay, waqtiga uu diyaarka u yahay ayay taqaanaa, ee inuu maqlo ayay taqaanaa. Ma aha haween kala daadsan oo waqti walbo iska qaylinayso oo iska doodeyso. Noocaas aniga waa necbanahay, anoo naaga ma necb, astaqfirullahi alcadiim. Marka ninka inuu naco wax dabiici eh waa qof maanta oo dhan oo maxaa la dhahaa doodaayo, oo maanta oo dhan qaylinayo, guriga haddii lasoo galo buuqaayo, gurigaba aan ahayn guri degan. Marka rag waxay jecel yihiin guryaha aadka u degan ay jecel yihiin oo deganaanta ah. Gabadha naxariista badan, gabadha uusan iloobeynin waxaa kamid ah gabadha ehelkiisa aada u ilaalisa, ninkaaga familkiisa aad gabadha u ilaaliso. Ilaali gabarey haddii aad rabtid inuusan weligaa ku iloobin. Waana yacni waxaa waaye salaturraximkeena kamid tahay, Ilaahayaad ugu dhawaanaysaa soo maha, waajib ku saaran waaye. Yacni Ilaahay waajib oo waxa waaye aad ugu dhawaanaysid, wax qurux badan waaye markaad waalidkiisii aad soo dhaweysid oo si qurux badan aad ula dhaqantid. Ninka ma iloobayo haweeneyda ee familkiisa soo dhaweysa oo mar walba si qurux badan ee ula dhaqanta, oo maxay ahayd mar walba sida waalidkeeda oo kaleenta ka dhigta, asagana waxaa waaye ma iloobayo. Oo haddii hooyadiisa waayeel ay joogto oo markay dhacdo aad qaadaysid, oo markay xataa haddii ay sariir saaran tahay aad maasha Allah sidii hooyadaa oo kale aad u xanaaneynaysid, ileen hooyadaa waay soo maha, dhib la-aanay ku dhashay. Haddii maxay ahayd ay kuu khayliso kaleenta, mararka qaar waxaa waaye hooyooyinka waxaa waaye mararka qaar waxaa waaye waa iska waxaa laga yaabaa in isfaham dara ay idinka dhex marto, adiga caqliyadiin oo kala duwan, ayada caqligeeda weyn waaye arag aawadiis ay kugu carooto, kugu qayliso, markay ku canaanatana ee aad u samreysid ood dhehaysid hooyada waa waxba ma kasoo qaadayo. Noocaas isagana waxaa waaye ragga ma iloobo. Way badan yihiin noocyada ragga haweenka aan ragga iloobeynin, waxaa waaye way badan yihiin. Waxaa waaye qofka inuu ahaado qof samir badan, qof nadaafad badan, qof deganaan badan oon gurigiisa aan buuq lahayn, qof maxay ahayd noloshiisa jeceyl iyo naxariis ka buuxiyo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haweeneyda maxay ahayd ninkeeda aad u qadariso. Wuxuu jecel yahay haweeneyda markay guriga ka baxeyso jecel in amarka ninkeeda soojkeeda ay qaadato, idhaahdo waana waajib waa soo maaha ninkaaga inaad dhahdid maanta meel heblaayaan aadaya, Arijaalu qawaamuuna cala nisaa waaye. Rijaal ninka saxda ahaan ka hadlaya aniga, ninka ragga oo waajibkiisa gudanaya. Laakiin ninka xunka ee waajibkiisa gudanaya, ninkaas gooni waay dhaqankiisa. Laakiin ninkaaga hadduu yahay nin waajibkiisa gudanayo, waxaa waaye waa adeeceysaa, waa adeeceysaa. Aasaaskii guriga asaga waay. Marka wuu jecel yahay ninka haweeneyda mar walba ka dambeysa oo amarkiisa qaadanaysa oo dheheysa maanta meel hebelaan aadaya, haye maanta kanaan sameynayna, oo la tashanaysa talooyin wax walba. Waxay jeceshahay inay la tashato seegeed, xataa waxyaabaha guriga ayadaa xukunto. Laakiin asaga waxa waa ku farxaya marka talooyin aad weydiisid asaga uusan shaqo ku lahayn oo adiga aad xor u tahay gurigaaga oo kaleente, waa ku farxaya. Waxaa ku kordhaya jaceylka idin dhexeeya adiga iyo seygaaga kordhaya. Marka haweenka uusan iloobeynin ragga waxaa waaye way fara badan yihiin. Qayb ka mid ah waa intaasaan idin soo qaaday maanta. Haddii aad rabtid in qofka aad la nooshahay uusan ku iloobin weligaaga, haddii aad tahay qof dabeecad qalafsan, iska bedel. Dabeecad qalafsanaanta waxa waaye tababar, waa wax loo tababaran kara waaye, oo nafsadaada meelaha ay ka xun tahay mar walba ka shaqeey, meelaha ay ka xun tahay sax mar walba. Yani qofka dabeecadda wanaagsan waxaa waaye Ilaahay ka sokow, yani ummadiisana way ku jeclaanaysaa, inkastoo muhiimadaada aysan ahayn in ummadda ay ku jeclaato, oo muhiimada asalka uu yahay Ilaahay hadduu ku jeclaado in ummadda ayagana ay ku jeclaanayo, inuu Ilaahay ku jeclaado ay tahay asalka. Laakiin in dabeecadda quruxda badan maxay keenaysaa? In qofkii kula nool guriga uu deganaan kugula noolaado. Waxay keenaysaa inuu farxad kugula noolaado ayay keenaysaa. Saygaada ha ahaado, familkiisa ha ahaadaan, yani qof kaloo dariso oo guryaha waa la wada degaa meelaha qaar, daris oo isla degantiin. Marka mar walba dabeecadaada ee wanaaji gabarey. Haddii aad rabtid ninkaaga inuusan ku iloobin, mar walba nadaafadaada heer sare ka dhig, mar walba carabkaaga edbi, hadala macaan ha kasoo baxaan oo qurux badan, oo hadalka wanaagsanna sadaqa waay soo maha. Markaad hadalka aad dhehaysid waxa waaye ka hor inta aadan dhihin ee u fiirso, qofkaaga ha dhaawicin. Haddaad careysan tahay waxa waaye cuudu bileyso, soo weyseyso, haddaad rabtid soo qubeyso, adoo degan wixii aad qabtid weydiiso. Ma iloobayo ninka haweeneyda deganaan, wax walba qurux iyo deganaan iyo jaceyl ku dhameynayso weligiis waxa waaye ma iloobayo. Haweeneyda runleyda oo runta ku dhaqanta, see ayada tahay maka been sheegto, been ma laga yaabo inay sheegto, beenna ma sheegayso, mana ku dhaqmeyso. Shakhsiyadeeda waxaa waaye shakhsiyad oo xaqiiqa ah waaye, oo run ah waaye, ma ahan wax oo iska yeelyeelid ah, ma ahan. Marka oo ilaahaygaadana taqaano. Marka haddaad rabtid ninkaaga inuusan ku iloobin, ilaahaygaada ku xiriirno, Ilaahay aqoonso mar walbo, marka asagaanba ku iloobeynin soo maaha. Marka nooc uu jecel yahay waa dumarka iyo ragga ay jecel yihiin waay. Haddii la kala tago, yacni dhib ma lahan, qof walba waxaa waay danihiisuu raacanaya. Laakiin intii laisla joogaa waxaa qurux badan qalbigiisa qofkaaga inaad deganaatid. Sida ay u qurux badan tahay haweeneyda ninkeeda qalbigeeda inay deganaato, ninkan waa quruxay u tahay inuu deganaado qalbigaaga. Marka qalbigaaga inuu deganaado fiican oo ahaatid qof hogaamiye oo guriga maasha Allah tabaaraka Allah oo qalbigiisa gacanta saas uu haayo, waa noloshaada dhan quruxay noqonaysaa. Wax walba Ilaahay ka sokow waxa waa isagaa kuu sahlaya. Markuu ninkaaga uu qalbigiisa adig aad haysatid, waxa waaye wax walbo waa kuu sahlanaanayaan. Waxaad u baahatid dhag, buuq la-aan, stress la-aan, guri qurux badan maasha Allah tabaaraka Allah. Guryaha quruxda badan haddaad aragtiina, maasha Allah tabaaraka Allah hala dhaho. Dad waxaa jira xaasidiin ee wallaahi waxaan arkay gabdho nolosha ay ka xumaatay oo ayaga nasiibkooda iyo dooqooda ayagaa doortay soo maaha. Adiga haddii aad dooratay nin xun oo nolosha ay ka dhacday oo noocaas adiga aad dooratay, gabadhan walaasha oo ninka quruxda badan haysato, waxa waaye xasdin, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Ilaahay u dooray, ayadaa dooratay, doorashadeeda waa Ilaahay ka sokooni. Guurka marka doorasho waa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah dhaha. Guryaha degan, guryaha quruxda badan haddaad aragtaan gabdhow, maasha Allah tabaaraka Allah hala dhaho. Yaan la xasdin, xaasidnimada wax fiican maaha. Qofka wax xasda waxa waa asagay dhibaysaa, asagay usoo noqonaysaa. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.